Ololaha dib u doorashada Farmaajo wax weyn bay u dhimi kartaa, waxayna ku tahay dhabarjab. Isaguba waad aragtaa say u hadleen, way iska caddeed inay rajabeel inay tahay, ayadoo marka horeba tiirarkii marba mid Muude iyo Dalxa iyo Jeesow hadda ku xigo, Caliyar oo ninkii ugu daraa oo maba hadda maba hadlaba, ninkii Caliyar inadarkii maba hadlaba. Shacabka Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu hantidanada inoo xifdiyo, doorashadana nabad noogu rido. Waxaa ku soo beegay waktigan doorashadii hadda xildhibaanadii ay wakti gabagaba marayso meelaha qaar in xisbiga xukunka hadda waktigiisu dhammaaday ay xaqiiqsadeen inaysan soo bixi doonin, sida maadaama ay ayagii kala burbureen oo ayagii is eedeynayaan oo qaar qaar badan markay arkeen inaysan ugu shubaynin xataa ay xanibaad ku sameeyeen ood ogeydeen xildhibaanadii ugu dambeeyey, ayaa waxay bilaabeen marka inay xaraashaan hantidii qaranka oo marka si doorashada ay lacag badan ay u sheegaan xildhibaankiiba 1 milyan si ay ugu soo baxaan. Ma aysan islaheen marka, layskumana ogeen shirkadda inay waktigan iclaamiso oo heshiiskii 15-ka ayuu dhacay, saad ogtahayba roray. Marka shirkadiiba waxay ka cabsatay haddaan la iclaaminin inay khatar gasho. Waa la ogaa guuxa, waa la ogaa oo dowladdu kamaysan hadal. Anigu waan ogaa, madax badan oo Yuusuf Garaad iyo rag badan hadda say soo dhigeen xataa waa la wada ogaa. Guuxa waa la ogaa in oo la saxiixayo. Madaxweynuhu hadduu waktigaa diidi lahaa, waxaan dhihi lahayn madaxweynuhu lama ogoleen, lama ogo. Marka way iska caddahay madaxweynaha iyo saaxiibkiis Cabdirashiid oo aan in almaadeerna on aada u ogahay oo aada isugu dhawaayeen, way isla ogaayeen. Waxa uun ka hor imaaday keliya waxa kusoo beegay waktigan in laga helo xoogaha sandareeradaas lacagta gunnada heshiiska in lacag yar laga helo lagu galo, amaba lacag ay markay meesha ka tagaan ay isticmaalaan inay ahayd. Waana khalad, maysan ahayn 7 milyan, waxay ahayd 14 milyan, leanna sida ku qoran dastuurka agreement bonus qodobka 33.1 wuxuu sheegayaa halkii ceeloo la qodayo oo la saxiixo inuu yahay 2 milyan. Waxaa marka u dheer inay hanti dhuunsadeen, inay haddana bar sii qariyeen, waa dembi labaad weeyaan. Dembiga saddexaadna waxa weyaan madaxweynihii la ogaa oo ay isla ogaayeen inuu dib inkiro markuu shacabka Soomaaliyeed oo ah Ilaahay khayra siiye aad ay u qayliyeen markay horey uga soo daaleen. Marka waxyaalo badan oo horey looga soo daalay waxaa la ogaa oo laga aamusay heshiiskii la siiyey China, 31 markab in loo saxiixay, 1 milyan laga qaadanayo. Adduunka laguma arag, lama yaqaano noocay qaadanayaan, lama yaqaano baaxad intay la egtay, ukunta ayay jijibinayaan, kalluunkanagii wuu ciribtirmayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxay kaloo ogaayeen inay waxyaalo badan been noqdeen, deen cafinta la sheegay aada ugu farxnay inay beenowdo markii la ogaaday. Shacabka Soomaaliyeed waxay kaloo ogaadeen kalluunkii Etoobiya naga qaadanaysa maalin walba 7 tan diyaaradaha 20-kii Juun sanadkii lasoo dhaafay ay saxiixatay Soomaaliya Etoobiya official ay saxiixdeen, ilaa hadda haddaan been inaan mucaaradna loona malaynaya ilaa imika midh lama qaadin. Waa hadal cajiib ah. Waanu ixtiraameynaa madaxweynihii hore, waa astaan qaran, isaga ha noqdo ama madaxweyne Xasan ha noqdo ama Shariif ama Cabdiqaasim, dadkii hore waanu ixtiraameynaa, laakiin waxay ahayd ruwaayad soo gabagabowday oo markay fashilantayna madaxweynuhu u cabsaday sumcaddiisa uga baxay. Sida uu caddeeyey wasiirka injineerku uu caddeeyey, wuxuu yidhi madaxweynuhu wuu ila ogaa, isagaana igu dhiiriyey. Hadal wax intaa lagama ma samayn karo because waa isku group. Isagaana igu dhiiriyey inaan saxiixo, waxaana u malaynayaa inuu uga noqday cadaadiska media. Marka waxaa kusoo beegay waxa weeyaan waa rajo xumo shacabkii Soomaaliyeed oo ogaaday waxyaalihii mabaadi'dii uu lahaa inay marba mid ay meesha ka baxayaan, inaan hanti dalka, hanti qaranka aan la iibin karin oo kale madaxweynuhu uu saxiixay 7-dii Agost sanadka lasoo dhaafa been noqotay. Waxbaan difaacayaa wixii baa la arkayaa. Marka shacabkii baa qayliyey, ilaa wax noo dhiman ma lahan, hal shaqaala lama qaadanin intaas. Waxaa la saxiixay kalluunkanagii, baddii in la urursado. Waxa kaloo la saxiixay Etoobiya oo lala saxiixo been noqday, deen cafisi baa beena. Marka shacabkii way baraarugeen, meesha loo socdo ayaa laga baqay. Ololaha dib u doorashada Farmaajo wax weyn bay u dhimi kartaa, waxayna ku tahay dhabarjab. Isaguba waad aragtaa say u hadleen, way iska caddeed inay rajabeel inay tahay, ayadoo marka horeba tiirarkii marba mid Muude iyo Dalxa iyo Jeesow hadda ku xigo, Caliyar oo ninkii ugu daraa oo maba hadda maba hadlaba, ninkii Caliyar inaad arkay maba hadlaba. Hal mar ay kala furteen. Hadda waxay u dhibaysaa tani shacabkii Soomaaliyeed. Qof kastoo damiir leh oo turukada dhalinyaradan meelaha ka qaylisa loogu qarxiyay ayaa xaqiiqada arkay. Shacabka Soomaaliyeed waa shaqo damiir leh, waxay ogaanayaan xaqiiqada, waxayna ka ilaalinayaan dalkooda in hantidooda la iibsado, ayadoo marka horeba laga baqaya diinta iyo waxyaalo badan, dad khaniisya iyo kuwa diinta ka baxay iyo wax la sheegaya. Haddana haddii lagu daro tan, wax hadhay ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan hubaa inaysan dooran doonin, rajana aysan lahayn, waana sababta ku qasbay inay maanta ay inkiraan. Madaxweynuhu waa saaxiibkii, wuu dadaali karaa inuu hakiyo, oo dabcan ma uusan raalli ka ahayn. Isaga iyo xoogaa Cabdirashiid iyo Lafta Gareen baa isku yaro xumaa, oo marka arrintaas darteed baa la doonaya in la xaliyo. Laakiin dee meesha haddana awoodda waxa iska leh, si kastoo madaxweyne Farmaajo ugu jira, dadka qaar wuu diidi karaa. Marka in la hakiyo kollay de qofku xaq buu u leeyahay, in laga reebana khalad bay ahayd dabcan. Waa arrin yani khalad uu galay Lafta Gareen. Waxaan sifilayaa in la saxo. Xataa haddii la hakin waayo, saa lagu daayo, dee nin kaloo in adeerkii un baa soo baxay. There is no problem. Baashuna waa wareegto, xilku waa wareegto. Shirkadda Somali Petrol Authority, SPA, shirkaddu markay ogaatay inay dhacayaan hantidii qaranka, Coastal oo marka hore ahayd Som Oil, oo xaqiiqa ahaan Som Oil ama shirkaddan lagu yaqaano ayadu ma baadho, awood uma leh, waa dilaal keliya. Waxa dadku ay sheegayaan oo khubarada ay sheegayaan, Soomaaliya ajaanibba, in laga yaabo dalal Soomaaliya damac kale siyaasaddeed inay hore u soconin inay xanibaan ku qasbi doonaan, ama iyaduba ay dilaal saarato zaa'id oo ay arrintaasi markaa dhibaato noo keento. Taas waa laga yaabaa. Shirkadda waxay samaysay tactic cajiib ah markay ogaatay inay wax saxiixayaan, inay wax xaraashayaan, inuu wasiirku uusan safaaradda la socodsiinin, wasaaradda arrimaha dibaddana la socodsiinin, laakiin uu keeno wax legitimate ka dhigaya. Somali Petroleum Authority ayaa la socday maamulkii hoose, lanna dowladda hadday tagta kuwaasaa jooga. Marka kuwa hadday joogto, shirkaddu waxay ku doodi kartaa si kastoonu dhahna sharci ma ahan, oo ra-iisul wasaaruhuna uu diiday, madaxweynuhuna uu diiday. Inkastoon u mahad celinaya khalad kastuu galay madaxweynuhu dib inuu ka diiday ee dan noo tahay, laakiin shirkaddu waxay ku doodi kartaa waxaa Somali Petroleum Authority baa joogtay, wasiirkiina wuu ku waafaqay, waxay noqon kartaa baa la dhihi karaa legitimate. Laakiin annagu waxaa la geliyey dood, sidii badanadii loo geliyey dood baa dood la geliyey, wax kastaa ka imaan karo. Toddobadaas shidaal oo kuwii ugu macaanaa ugu fiicnaa ah, waxaan ka cabsanayaa maadaama aysan Coastal khibrad u lahayn inay xanibto 20 sano, 30 sano ay xanibto, amaba ay saarato lacag intaa leeg, because ayadaanu ka iibsanay. Marka waa arrin aada looga naxa. Waxayna haysataa awood ay ku diido, awood ay nagu dacweysa, xataa haddii ay nagu waafaqdo oo dabcan oo because 2013-kii ayada heshiis lala soo galay qadaraaska, haddii ay xataa ay ka noqoto, nagu waafaqdo oo wixii laga qaatayna loo celiyo, waxay noqonaysaa sharaf dhac Soomaaliya in heshiis kale in lala galo la iska ilaaliyo. Ilaan maba nihin dowladda suuq lagu kalsoonaan karna, waxaana dad burcadbadeeda. Madaxweynihii intuu qof dirsado uu diidayo waa arrin khatar ah. Haddii ay naga gar heshana, oo maadaama authority-gii maamulkii hoose iyo wasiirkiiba socdaanna, waa khiyaamo qaran uu madaxweyne Farmaajo sabab u yahay. Laakiinse haddana waan u mahad celinaynaa inuu ka noqday khaladkii hore uu ka noqday, waan u mahad celinaynaa. Madaxweynuhu wuxuu kaloo soo saaray oo wasiirka diray, anigu shirkaddii waxaan ahaa dadkii laga xanibay kalluunka inay Ethiopia u dhoofiyaan. Shacabka Soomaaliyed waxaan u sheegayaa inaan ahay anig keliya ninka authority u leh inuu geeya. Madaxweynuhu saaxiibkiisa wasiirkan Duraan, wasiir Duraan, wasiirka wuxuu saxiixay si official ah, laba dowladood, safaaradda Ethiopia joogtay, wasiirre ay joogeen, 20-kii Juun bishii lasoo dhaafay ayaa waxaa la saxiixay Soomaaliya inay Ethiopia ka qaadanaysa kalluun, ayadoo aniga iyo group kale naloo diidayo. Waa arrin cajiib ah. Sida taasoo kale unbay tanna la mid tahay dabcan.